Wararka ka imanaya deegaanka Afmadow ee gobolka Shabeellaha Hoosena waxay sheegeen in halkaasi lagu gubay mid ka mid a xarumihii shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ay ku lahayd halka. Wariyahena Ismaaciil Bariise ayaa warbixinta warka inoo haya.
Sida ay sheegayaan wararka imaanaya degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaa xalay duqeyn lagu gubay xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ku lahayd tuulada Lagu Jaldays. Wararka ayaa sheegaya in duqeyntaasi burburisay dhismihii shirkadda iyo dhammaan agabkii isgaarsiineed ay ku shaqaynaysay xarunta oo ka kooban dhismo, matooro iyo agab kale ee halkaasi yaalay. Waxaa hadda hawada ka maqan isgaarsiinta deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Dhobley, Jaldeys iyo Diif. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa ciidanka Kenya oo isticmaalaya diyaarado waxay duqeeyeen xarunta shirkadda Hormuud ee lagu magacaabo Xiise Uguur oo ka tirsan degmada Ceelwaaqe ee gobolka Gedo, taasoo ka dhigan in muddo isbuuc ah ay ciidanka Kenya ay fuliyeen duqeyntii labaad. Ujeedada ay ciidanka Kenya ka leeyihiin burburinta xarunta isgaarsiinta ayaa lagu sheegay inay tahay inay isgaarsiin la'aan dhigaan dhammaan magaalooyinka waaweyn ee xuduudaha u dhow sida Dhobley, Beled Xaawo iyo Ceelwaaqe. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.